Maxay qabtaan madaxweynayaasha Maraykanku marka ay xilka banneeyaan? Tani waa su'aal fudud, laakiin jawaabteedu adag tahay. Kuwani waa qaar ka mida madaxdii soo xukuntay dalkaas iyo shaqooyinkii ay samaysteen markii ay Aqalka Cad ka tageen. George Washington oo xilka hayay 1797-dii ilaa 1789-kii. Markii uu xilka ka degay, wuxuu ku dhaqaaqay inuu beertiisa fasho ilaa uu ka geeriyooday. Thomas Jefferson 1801-dii ilaa 1809-kii wuxuu u leexday waxbarashada isagoo aasaasay Jaamacadda Virginia. James Madison wuxuu ka talinayay Aqalka Cad intii u dhexaysay 1809-kii ilaa 1817-kii. Markii xilku ka dhammaaday, wuxuu aasaasay urur u dooda xuquuqda dadka madow. Kani waa John Quincy Adams 1825-tii ilaa 1829-kii. Markii xilku ka dhammaaday, wuxuu ku biiray golaha Koongareeska isagoo sii waday shaqadiisa arrimaha siyaasadda. Benjamin Harrison wuxuu kursiga ku fadhiyey 1889-kii ilaa 1893-dii. Xilkaas kadib wuxuu dib ugu noqday noloshii dhallinyarada isagoo guursaday gabar uu jeclaa, taasoo aad uga da'yarayd. Theodore Roosevelt oo madaxweyne ka ahaa Maraykanka 1901-dii ilaa 1909-kii. Markii uu Aqalka Cad ka baxay, wuxuu u safray qaaradda Afrika iyo Eshiya si uu u soo dabto ugaarta dalalkaas, wuxuuna ugaarsan jiray maroodiyada, farasbadeedka, masaska, wiyiisha iyo xayawaano kale oo badan. William Taft markii uu xilku ka dhammaaday, wuxuu noqday looyar caan ah oo si weyn wax u difaaca, taasoo markii dambe keentay in loo magacaabo madaxa hay-adaha garsoorka Maraykanka. Jimmy Carter 1977-dii ilaa 1981-dii. Markuu xilka ka degay, wuxuu ka howlgalay arrimaha diblomaasiyadda iyo bani'aadantinimada isagoo aasaasay Macadka Carter ee arrimaha nabadda. Ronald Reagan oo xilka hayay intii u dhexaysay 1981-dii ilaa 1989-kii wuxuu iskaga baxay arrimaha siyaasadda isagoo bilaabay wax qorista, sida buuggiisa caanka ah ee American Life, kaasoo uu kaga warramay tijaabooyinkiisii intii uu ku jiray siyaasadda. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu khudbado ka jeediyo jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baarista. George Bush Sr wuxuu xilka hayay 1989-kii ilaa 1993-dii. Markii wakhtigu ka dhammaaday, wuxuu u leexday ka shaqaynta arrimaha gargaarka isagoo aasaasay ururka George Herbert Walker, kaasoo ka shaqeeya arrimaha caafimaadka, waxbarashada, horumarinta arrimaha bulshada. Bill Clinton 1993-dii ilaa 2001-dii. Madaxtinimada kadib wuxuu ka shaqo bilaabay ururkiisa Clinton. Kani waa George W Bush 2001-dii ilaa 2009-kii ayuu ku fadhiyey kursiga Aqalka Cad. Xilka kadib wuxuu u leexday wax qorista, jeedinta muxaadarooyinka iyo sawir gacmeedyada. Sidoo kale wuxuu aasaasay urur magaciisa wata oo ka shaqeeya arrimaha caafimaadka iyo hogaaminta. Barack Obama 2009-kii ilaa 2017-kii wuxuu bilaabay xusuus qorka sheekooyin ku saabsan arrimaha siyaasadda iyo hogaaminta. Sidoo kale wuxuu muxaadarooyin ka jeediyaa jaamacadaha Maraykanka. Wuxuu si weyn ugu tiirsan yahay kharashka ka soo xerooda filmaanta ay samayso shirkadiisa lagu magacaabo Higher Ground Production. Donald Trump muddaxileedkiisii hore markii uu dhammaaday 2021-dii wuxuu ku sii jiray arrimaha siyaasadda iyo sidii uu mar kale xukunka ugu soo noqon lahaa. Wuxuu ahaa madaxweynihii ugu saamaynta yaraa xilligiis. Laakiin maxaad is leedahay ayuu qaban doonaa Trump marka uu muddaxileedkiisa labaad dhammaado? Sidoo kale maxay madaxda Afrika waxqabad kale oo wanaagsan u samayn waayaan marka xilku ka dhammaado, ama ay u jecel yihiin inay siyaasadda ugu sii jiraan inta ay nool yihiin?